Talyaani asaga doolaaladeeda geeyay, abo.
Maya, Talyaani buu lahaa oo sharci Talyaani buu leeyahay mise Isbaaniyuu deganaa? Intuu deganaa asaga?
Meeshuu leeyahay ollu kaleta Talyaanigu dembi ka galay, Talyaanigu wuu ka Sweden u aaday, diyaaradaaba lagu soo qaataa lagu yiri.
Maya, dembiga ha galaa, intuu ka tirsanaa oo sharciga wadamada kale.
Walaale macaanay, maruumeeda anigu la ahaa ninkii yaa yaqaan, yaa yaqaan meel uu kala tirsanaa ninkii oo xiran. Anigu inuu dhintaa wiilkuu mala jira. Facebookyaan baaray, waa ka waayey, waa ka waayey, meel kastaan baaray, ninkii xagguu ka baxay, ninkii oo xabsi ka dhex calaacalaya.
Wallahi Talyaaniga horta ayaga dhalinyarada waa iskaga rafaadsan, laakiin haddaa fiiriso maaragtay Talyaaniga inta badan waxay ku qabsadaan waxay isdabamarinta maaragtay ee baasboorada iyo waxyaalaha.
Marsiin waxa lagu haysta ninkaanba waxbaa la isdaba marsiin.
Wax weyn ma aan Talyaaniga waxaa waaye waa soo wiilkan lawyer u baahan yahay, waa nin dhalinyaro.
Aniga gabadha waxaan ogaa hadday u kacdo oo dadkoo dhan ay gaarsiiso oo barnaamijkan ay wado, Hani Cawil hadday barnaamijkan u kacdo, waxaan ogahay oo ay garab igu siiso in arrinta wiilkan meel looga dhacayso. Dad badanaa ku xiran Hani markay dhimbilaha iyo wax ridayso, ay bahalada ay maagga qaadanayso, wax tuurayso, saddex 500 iyo 600-aa daawata. Haniyay, wiilkaas arrintiisa inaad walaalay aad ka qayb qaadatid aan rabaa inaad ka qayb qaadatid. Gabar boqorad leedahay in adeertee marna koofi ii soo saaranaysa, marna yaanyuur cagteedna way saaran tahay in adeertee.
Quruxleyda soomaha, quruxleyda.
Ah. Way saaran in adeerteena way saaran tahay.
Cod yariisa miyo, baby, baby.
Waa idin salaamaya Cusub iyo Gurceel iyo gabdhaha kale, waa idin salaamaya.
Abaay macaan waa, abaay macaan waa kaa.
Gaara qurux, soo dhawaa baayo.
Wiilkaas waxaan leeyahay insha Allah.
Aroosna ku jirta cilaankana iyo cilaanka iyo waa shidanta gacantaan u cad adiga miya?
Maya, arooska daanaa lafahayga isku qurxiyo, ma aroos baan isku qurxiyo.
Maasha Allah ku barakeeyo. Walaa gacan cad saas daa uleeda ninkaa haraya male hadda nin waa jooga subxaan maasha Allah. Haya abaa, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah.
Ay Gurceel abo Salaamaya.
Haya. Haniyey, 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 maaga ku hadal dadka gaarsiiya. Hani, Ilaahay khayr ha ku siiya. Haniyey, gabar aad u codkarsanaa tahay, gabar geesiyadaa tahay. Wiilkaas haddaad arrintiisa ila gashid inaad gool ka gaaraynaa oga. Haniyey, Ilaahay khayr ha ku siiya walaalay. Adduunyada aakhiro wax isku arkaa male, adduunyada walaal lagu yahay inta la joogo. Wiilkaa walaalkeena, gabadha boqoradda in adeerteena oo baalke oo yariistaana arrintan hadday gasho inay geli kartaan ogahay. Waa gabadhan adeertee, waa my dhiigga, waa gabadha adeerta.
Walaalo abo, ma geli kara arrintaas faanta. Cosob iyo waxaa joogo Raxmo.
Cayro codkeeda saas weliga haniye.
Labada lagu cod karsan.
Haniye, cunugta maxay cabtay? Hani, cunugta maxay cabtay? Codkeeda caadi maan hani. Aw hani, marka ku soco boqoradda.
Yaa codkayga caadi waa, waxaa ka qaldan.
Maasha Allah, wallahi sursuurahaas cayrsaa u suuroonaa weliga maar. Ku soco, ku soco inaad.
Acuudu billah, ma suurood abo, waxaa qaldan halow.
Ma suuratid hani?
Ma suuroodo.
Haniyey, aw hani.
Codkaas ka noqo abo, codkaa naxariis isku bedela.
Ya.
Codkaa naxariis isku bedela, ma garat?
Codkaa naxariis ku bedel. Walaa horta gabadha dhiiga kala mar kasta waxay leedahay adeerkay qaali waa ku salaam. Way ogtahay hadda naagay wal dheeraa ma dhuumato inaba.
Talisayariisay soo maaha?
Haa, waa dhiiga, waa korayga ilaashataa markasta imaane. Mar kasta daa'ira abaa waxaas iska bedel yaa.
Cosob, Raxmo, adiga waa dadka ugu madaxa ii saaranaa kamid yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, horta aniga waxaa koraa iga ilaashatiin, walaalkiinaan ahay. Gabdhaha aad u jecelaatiin.
Maya, qooq ma hayo abo macaan. Fiiri, qooqaa lahayaa leeyahay Gurceel, Gurceel.
Dhaaf adiga.
Laba fiida oo quruxda oo boqortooyada ka soo jeeda iyo maxaas maxaa tiri Maxamed?
Kumatiyaasha adiga dadka maxaa madaxa ugu gelisaa? Waxaa lama
Dabka rabaa inaan shideen.
Dabka waxbaa sida naga dhaaf. Dadka waa maanta oo dhan biriq uu soo qoraya, abtigay haysto qofka waa ujeeda. Maanta oo dhan biriq uu soo qoraya, ma arkay? Naga dhaaf walaalay macaanay, inaan block gareeyaan rabay adiga dartaan ku dhaaf haddeer. Mar block gaar uu soo socday.
Qofa baloogin abo Maxamed, weliga laga yaaba 5 minute, laakiin weliga gacanta dadka qaar mogtaa.
Maanta oo dhan abtiyu caynaya, biriq biriq uu soo qoraya qofkaan wax micnaa qofka.
Haa, markii maarata marti kuu saaran tahay, haddii lagu xadgudbo waa ku khasbanta in maarata mud la saaro qofka, laakiin sida kale hadduu kugula hadlaayo adiga qofka adaa iskale 5 minute aa loo diraa qofka, ma fahanti? Hadduu qofka horkaaga saaran oo ku xadgudbo.
Haa, odayare mar dhow waa block-giisa uu qaadanaya. Ku soco gabadhaas walaashaa hadlaysa, boqoradda codka, boqoradda ku soco abbaay, boqoradda ku soco. Sidee u aragtaa wiilka abbaay loogu gurma karaa, maadaama gabar aqoon-yahanada aad tahay oo Yurub?
Yurub ah.
Ya.
Yurub xakam ogu.
Xagee joogtaa?
Soomaaliya jooga buu.
Xagee?
Soomaaliya jooga buu, Soomaaliya.
Xamar ah mise meel kale?
Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi gabar reer Ba caadi ma waa Xamar waa usoo socdaa kulleyta, waa is arkayna insha Allah.
Xamar jooga. Imaam, imaam, inaad rab soo dhawaheyna.
Insha Allah, inkastaana wejigaada weli arag oo hadda qofka kaa soo saari kara naaga Hindi iyo balaayo ii soo saarta, filmaanta Hindigaa jeceshaa mea yo yo iyo.
Waa maadaama Hindi aan nahay, Hindiya iska jecela marka.
Ya, aha.
Haa, Hindigaasa iska jecela marka.
Haniyey, arrintaas Haniyey, marka wiilkaas sida loogu gurman kara abaa, sidee u aragtaa Haniyey? Sidee u aragtaa inaad
Maxamedow, ninkan welibana halyaayo uu ka dhashay. Ninkan waa indhaha marka runta laga hadlo Soomaaliyeed. Haddana wuxuu kasii dhashabo Karinla kibirka jabshow ka dhashay, boqortooyadu ka dhashana waa u kici doonaan. Adiguna waa ka hadli doontaa, annaka dhamaa qaadan doona. Koleyta qolal badan ay leeyihiin, qolalkoodana waa tegi doonaa. Ilaahay hala garab gala, ma fahamtay? Ilaahayna waxaa waa cadowga ha ka qabto.
Haa, ayaga qolada.
Koleyto in la support gareeyaa muhiima. Maxamed, fiiri, dowladda haysato waxaa muhiima wiilka xabsiga in lagu soo booqdo, in wax loogu gooyo, intaasaa muhiim ah. Koleyto ragga maaragtay Hawiyo baraha bulshada isticmaalayana way ogaa doonaan, wayna ukici doonaan. Anigaasa aaminsanahay abo, ma fahamtay? Xigtaba xigtay kaa xigaa waa Soomaali, Soomaali waa wada nahay. Haddana ninkaan nin Hawiye ah weliban waxaa waaye cidaha waaweynku ka dhashay, ma fahamtay?
Curubkii waa.
Haa, marka waa ukici doonaa insha Allah.
Inaadeer, Ilaahay khayr ha ina siiyo gabar.
Qolalkana waa fuuli doonaa insha Allah, qolalka ay ku jiraanna waa ka dhex tegi doonaa, ma fahamtay? Meel walbana waa geyi doonaa.
Walaa haddaa xitaa qola u furnaad.
Inaadeer, waxaa tahay gabar social media saameyn badan ku leh, codkar ah oo dhiig leh oo waxyaalaha bullshitka ah shuxmada qaadan oo.
Hadda maanta waxaan soo arkay, fiiri, anigu meel walbaba waa iskaga jiraa, waxaan la yaabay social media midha waa laygu maraya. CK waxaan arkay naagtahayda fiirday, waxay tiri Samataraanahay waa hasgase, anigu reer Samataraanahay. Ayadoo loo iskala bujayda ernaaya. Markaas waxay la mataqaanaa sida waxay tiri loo waxay tiri ina ilmahayga maaragtay inaa maaragta noqdaan sida CK oo kale. CK bayase fahriya nin laan dheeraa oo boqortooyaho kirila kiribshibayaseebo. Waxa weye hooyo fiican loo dooqo waaye, in family fiican loo dooqo waaye. Wiilkii ayadoo saas u cajiin ku qasanayhaan arka.
Sax, meesha u kortay.
Ma u kortay, soo qabaneed balaaya ma ku dhigi lahaaye. Hoostan qoraal uga qoray. Qoraalkii markay artay isku dhex yaacday. Aa, naagta xuntaa saas ay tiri, aa waa balooga iisug cayda igu sii wad komanan ka gaarsiiye, ma fahamto? Ka gaarsiiye, ka gaarsiiye, ka gaarsiiye. Balooga ii dirtana waxaa waa qabaahan ayr. Maxaa haddaa horta ka hadla meesha inta oo la dhacay rasaalkii la dhacay maaragtay aa kasoo dhaqaajiyey, ma fahmiye?
Walaa
Sax.
Wiilkiiba si ka badanaa jira ama ka qabiil fiicanaa jira, maba jirabe. Ayadoo cunaysaa arkaa qabiil fiican kama soo jeeda, reer Samataraana. Ma Samatar weliga ma maqlin, ma kastuuma, ma masquula, reer Samatar weliga ma maqlin. Samatar iyo balaaya kaa hadlaysa waxaa loo qoy.
Maya, horta dadkii waa waasheen in adeertee, dadkii way waasheen.
Hani walaa dhiig.
Aniyay, dad badanaa kugu xiran. Arrintan haddaad gashahaani saameynaa ku leedaha meeshaan holacaa tahay anigu marka.
Maya, wiilashan maarata wiilal badan oo habar gidir oo maasha Allah meega qaatana waa aqaanaa. Ragga maarata welibana caankaas sida maaragtay wiilasha Cartan oo kale, sida maaragtay boqorka weyn oo maaragtay gentleman oo kale, raggeena maarata sharafta lahaa u geynaa. Maxamed Kablowga ayaalaan u geynaa. Rag badanaa kule baraha bulshada isticmaala, ragga dhiigga lahaan sheegaya, wax maarata iska hadala oo hoosta ka jira, qalbada ka jira aniga ma doonayo. Laakiin ragga sida saxda maarata hawiinimada ka macnaha daacadda ay ka tahay iyo Soomaali jacaylka dadka aan kaas ogahay aa u geynaya, ma fahamta? Dar badan xataa waa aqaanaa oo weli boqortooye.
Walaale,
Dadkaasna waa la kaashanaa, ma fahamta?
Gabdhaha Soomaalida waxtar kale xataa u geey. Gabdhaha Soomaalida waxtar kale waxaad tirahdin arrintan baa nagu soo korortay, wiilkaa inaa u gurmataa ajaraan ka helaynaa, adigana ajaraan ka helaysaa, saameynaa meeshaan ku leedahay. Wiilasha maaga qaata adaa ka holacsan, xabadaha iyo dhimbilaha ridaysa waa arkaa. Anu waa gabadaa qolalka markaa arka xabadaha ridaysa hoosaan ka waa laabtaa.
Maxamed, iga daa baasha hoos ay gurigina fiiri in adeer macaan. Waxaan kuu sheegaya arrintaa waa dhammaatay, wiilka waa loo kici doonaa. Kuleet waxaa muhiima annaga Soomaaliyana meel walba inaan dhex galnaan jecelna, laakiin wiilkan dowladda haysata. Laakiin waxaa dowladda in loogu tago oo xabsiga lagu soo booqto oo dharkiisa loo geeyo oo sajaayada ku tukan loo geeyo waa ka dhamaynhaynaa Soomaali weyn, ma fahanti?
Si fiican.
Intaasaa muhiima, wiilka in lagu tago xabsiga aan lagu iloobin, taasaa muhiima Maxamedow, waana la samaynayaa.
Raaxala waa ka qaracma wiilkan. War murusadihii dhiigga lahaa oo macnaha oo maanta curadka Hawiye ahaa, war xildhibaanay leeyihiin, war siyaasiyiinay leeyihiin, war nabadoonnay leeyihiin, war wax walbay leeyihiin. War maxaa qaldan? War wiilkaan maxaa arrintiisa looga aamusan yahay? Keliya ana la yaab taas waa. Safiyo, soo dhawaad abaay Safiyo.
Muute ka soo bax, Safiyo.
Walaalkay Gurceel waa kasoo baxa, xaaladaada ka sheekee, seetiin Cosab iyo Gurceel dhammaan?
Abbaay macaan, fiican wallaahi. Maanta miiska waxaa noo saaran nin karilla kabshibaa noo saaran, ma fahanti?
In la yidhaha xabsi Talyaaniga.
Nin hee?
Nin maarata curadkii Hawiyaha saaran oo laleeyahay xabsiga ku dhibaataysay, ninkaasaan ka hadlayna maanta, ma fahanti?
Haye, Ilaahay xabsigaa kasoo bixiya, xabsi ma fiicne.
Qabsaxsada soo ma taqaana? Yar Qabsaxsada la yidhaha Facebook caanka ahaa jiray oo xabsiga Talyaaniga 3 sano iyo xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu yahay, inuu ka hadlo, la gaarsiiyo, annagii aan u noqono wiilkaas aan u hadlo. Nin xabsi ku jira ma hadli karo. Annagii dad aan gaarsiino baraha bulshada. Markii wixii laga hadlo, dowladdu way arkaysaa, dowladda ujeeda way daawadaan wax walba. Islaamahan iswada ruxaya dhan, waxa dowladda dhan meelaha iyagoo maraya way ku arkaan, telefoona smart ay wada wataan. Inaan gaarsiino Inaan oo aan voice u noqono ayaa rabnaa walaalka.
Beenma.
Maxamedow, maqribka iisoo galay, khayran kaaga taga, abow.
Ayaa.
Ilaahay walaahi ha kuu fududeeyo Gurceelo, Allah kuu fududeeyo walaalkay. Inaan gaarsiido way fiican tahay, maadaama qofka xornimada laga qaaday way dhib badan tahay. Xornimo ka qaadka adduunka, xornimo ka qaad wax ka dara lama arko. Marka waxaan rajeynaynaa in loo kaco.
Maasha Allah.
Soomaali inay u kacdaa rajeynaynaa insha Allah. Wiilkan walaahi Soomaali iyo madaxweynaha, laakiin inuu ka dhiidhiyo u kaco waa rajeynaynaa insha Allah.
Ah, wallahi wiilka abaa aada uga xumaa. Xabsiga dadka waa lagu garaacaa, rafaadka iyo silacuu ku jiro. Waxa la ii sheegay wiilkaas inuu wasaarahu, war guddoomiyaha madoobo, war balaayada meesha wada fadhiso o dhan, ninkaa loo gurmado. Xabsiga Talyaaniga uu ku xiran yahay, rafaadkii adduunka haysta, rafaadkii adduunka haystee. Ilma adeeryaalow, barnaamijkana khaniiseynta iyo qoomuluudka iyo qurunka waa u sheergaraysiine. Wiilkan hadalkeena meel dheer u gaara, sheergareeya, kor u soo qaada, aan garab istaagno wiilkaan, aan caawino. Ilaahay ka baqa. Wiilkaas Facebooka caano ka ahaa, Qabsaxsadaa la yidhahdaa. Wuxuu dhihi jiray waxyaalo badan uu ka hadli jiray, laakiin Hawiye maanta ogaaday. Hawiye Daarood markay leeyahay Hawiye fata madooba, been ma aha wallaahi wabillah. Markay Hawiye Daaroodkana leeyahay Hawiye fata madooba, Hawiye iskuma gargaaraan aan ku iri, iskuma gargaaraan, qaaqlayaal waa saas u qaylinaaya habeenii maalin. Wallaahi wabillah tolaa, maanta wiilkaas waxaan ogaa hadduu Daarood ka dhalaa xabsigaas kuma jireen aan ku iri. Laakiin Hawiye Daarood la isku dheereeray iyo Daarood lugaha lagu dheganaado.
Qabiil iyo reer hebel iyo maanta la orod waxaas.
Maanta Maxamuud hadduu ahaa lahaa waa lasoo dayi lahaa. Makarta Maxamuud hadduu ahaa lahaa iyo Ciise Maxamuud iyo banaankii keeni lahay. Ogaadeen reer Cabdillah hadduu ahaa lahaa banaankii keeni lahay. Laakiin Hawiye wax ka liita ma aragaa kur. Markaa runta inii sheega, anigu wax ma qariyo, koob aan qariya malahan kur. Hawiye biiligama bixiyo. Aclaa.
Maanta wiilkaasi garab buu u baahan yahay inay dadku caawiyaan oo ama Hawiyaha ka dhashay ama jilibka kasta ka dhashay, laakiin laga soo saaro meesha.
Ka dhashay. War Gurceel hadduu Hawiye maanta ka dhasho meel lagu xiro, ima sheegayaan aryaa Daaroodaa jeceshahay, aryaa Gurceel Daaroodaa soo dhow. Horta Daarood Ilaahay iga dhaliyo, hooyaday iyo aabbahay maxay ii kala duwan, laba dhinacba waa ka dhasha. Laakiin runta inii sheegayaa, Daarood waxbay qabsadaan, dadkoodana xabsiyaasha ayagaa u taga, bail ouday kusoo daayaan, lacagay dhigaan, waxay sameeyaan lawyer u qabtaan. Laakiin Hawiye lawyer qabanaya ma arkaysa wiilkaas.
Dee ma horta dadkiisa, hooyadiisa, aabihiis, faamilkiisa sameeyeen.
Faamilka maxay hadlaa? Dad reer baadiya haddayse hooyadiis nooleen, aabihiis nool, yaa ka warqaba? Social media waxa jooga o dhan waalidkooda nool, inay mar hore dhinteen laga yaaba inay
Wallahi Ilaahay ha u gargaar, taas wareer waaye. Wallahi waxaa loo baahan yahay madaxweynaha kaatiri, madaxweynaha lagu sheegay inuu wiilka u kaco shacabka oo dhan ama qabiilka dana ahaa in la garab istaago waayo khayrka.
Wareene, war waxaan leeyahay Ilaahay taa ka baqdiin. War dhallinyarada ku xiran xabsiyaasha, war dhallinyarada meesha ku silacsan, hala wiilka hala soo bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud gaalada inaa u ismaalgarayso waxba micnaa.
Waxaa loo doortay inuu shacabkiisa uu gargaaro, kitaabka wuxuu ku maray inuu shacabkiisa uu halgeeyo, laakiin inuu saas sameeyo maaha. Madaxweynayaasha nimankan kulli
Dowladdii Farmaajo waa ogey, dowladdii Farmaajo inta Soomaali la soo daayay, dowladdii Cabdiqaasim ka hor dad xirnaa ayuu Farmaajo soo daayay.
Muxuu Farmaajo Hindiya ilaa Libiya muxuu dad Soomaaliya kasoo guray mogta oo tahriib iyo meelaha ku kala
Farmaajaa saa sameeyey, nin aan dhammaanay Farmaajaa. Xasan Sheekh Maxamuud qosol looma baahna. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Wiilkaa wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Wiilkaa wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, looyar loo qabto, lacag.
Waayo wallahi.
War Ilaahay ka baqa.
War Ilaahay ka baqa, walaalayaalo.
Hadda waxaan madaxweynuhu Talyaanigu joogaa, soo maaha?
Talyaaniga Roomu joogaa, laakiin wiilkan xabsiga maalin walba codow kasoo duubaya: "War dadkayga aawey? War walaalayaalo, waa xanuunsanahay. War caafimaad darra xataa i haysa."
Wallaahi waxaa la xabsiga xataa dadkoo lagu qabsadaa oo lagu leeyahay Talyaaniga.
Sheega maxay tahay? Magaaladana ku cafinaysaa. Gabar yaraa ii timid, kuliya koray kuu tuuranayaan. Ilaahay xabsi wadamo islaameed xabsigooda Ilaahay kuma geliyo, wallaahi wabillahi tola. Xabsiyaasha Hasheegaan ha loo gurmado.
Ilaahay ku saaray wiil. Maanta gurmad buu baahan yahay, qaylo uma
Loo gurmado. Hawiyow, dadka islaameed xoog ha u yeelanine. Daarood hadduu wiilkaan ahalaa maanta way soo daysanaayeen. Hawiye, Gurceel maanta o dhan ha ka daburaan dhihina. Daaroodkaa soo dhaweys, Daarood abtiyaasha waxba kama bedeli kartiine. Adduunkaana ugu jecelahay haddaad Hawiye tahay, adaa isku bay. Anigo Hawiye xanuunsan oo qadyaalad ku qurunta anigu ma rabee. Wiilkaas adinkoo naga dhashee soo daysta. Anigu waxaa idin sheegaa.
Wallahi cid sheegaysa adaa lagu arkaya qaynaysa, cid garan, cid baa keenaysa ma jirto. Adigaa Ilaahay kuusoo diray wiilka walaalka.
Adoo idinka dhasha maa dhehee mase wiilkaas hala soo daaya dhehe?
Maya, Hawiyahan u sheegay, Hawiyaha runtaa dhibta. Adinkaa naga dhashay. Aniga waxaa la yidhaha Gurceel Daaroodka qolkiisa u keenaa, Daarooda u nacamleeya, Daarooda u dhegaysta. War Daarood.
Dhegaysa, maya, qolkaaga waa free, qofkaa doontaad adiga oon qalad weynin oo dhan aad keensanaysaa, laakiin wiilkaas si fiican u hadashay, hadalka ha dhabjinin. Ninka madaxweyne, midka hadda madaxweynaha lagu sheegayana ma ahane, ma waa madaxweyne Xasan Sheekh. Markaad sheegaysaan adiga gabadhaanuba madaxweynaha dhaha, because wuu yahay waa qasab sankaan kaa gelina, anaa sanka kaa gelinaya.
Ma Qofkii iisoo koro Hawiyaa Gurceel u wataa dagaal.
Maxaa Gurceelan ka bilaabaynaa? Midda kale, Farmaajo wiilal soo daaya. Anaga Farmaajo hadda wadaa siyaasadda day gelinin.